Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Ardayga, waxaa noo bilaabanaya chapter 6, coordinate geometry. Marka waxaan qaadan doonaa lesson 1, gradient of a straight line. Ardayga, markaa gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu soo heli karo ama soo saari karo gradientiga uu leeyahay straight line. Labo, inuu xasuusan karo, adeegsan karo formulada ama qaacidada lagu helo gradient. Markaa ardayay, halkan waxaa noogu bilaabanayaa furfurashadii cashirka. Waxaa lagu dhahay markaa, from our everyday experience, marka aan fiirino khibradeena maalin walba ama tajribada maalin walba aanu aragno, we are familiar with the, waxaanu aada macruuf ugu nahay, idea of a slope. Fikradda slope kulligeen waxaa ku nahay macruuf. A hill may be steep, have a large slope. Buurtu waxa ay noqon kartaa mararka qaarkood steep, oo micnaheedu yahay waxay yeelan kartaa large slope, slope weyn ay yeelan kartaa, ama may rise very slowly. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta inay leedahay small slope, oo small, yani slope yar ah. We measure, marka waxaanu ku cabiraynaa, the slope of a hill, tiirada buur waxaanu ku cabiraynaa, numerically by the ratio. Markaa rabno tiro ahaan inaan usoo helno, marka the ratio waxaan isu qaybinaynaa vertical rise waxaa u qaybinaynaa to the horizontal run. Warkaa marka maxaa laga wadaa, arday? Markaa arday, aan tusaale u qaadano. Meeshaan waxaan ku sawiranay tusaale ahaan sawir buur oo kale ah. Buurtaa marka halkaasa kasoo istaagtay. Waxaa rabnaa marka inaan ogaano slopekeena ma badanaa mase wuu yaraanaa. Pointigaana kasoo tagtay, dhulka meeshaasa kasoo tagtay ilaa iyo halkaasaa imaaday. Meeshaa marka slopekiisa see ku ogaaneynaa? Slopekiisa waxa uu noqonayaa lineka meesha aad joogto waxaa u fiirinaynaa marka horizontalkii oo meesha aad kasoo tagtay ah, intaasuu noqonaa. Meesha markaa si fiican u fiirisid, waxaa badan, soo maaha? Vertical riseka badan, waxaa yar horizontal runkii. Meeshaa way noo yartaa, soo maaha? Markaa fiirisaan, markaa kan slopekiisu wuu badanaa. Bilcaks, buurtu marka ay gaaban tahay, tusaale ahaan kan oo kale oo ah inta ka tagtay, halkan ka tagtay, distance lamida kaasoo kale aa qaadano, meelaha camal aa imaaday. So meesha aad joogtid markaa rabno marka inaan cabirno slopekeeda, waa meeshaan oo kale, soo maaha? Horizontal runkiina waa kan. Meeshaa markaa fiirisid hadda waxaa badan horizontal runkaa badan, waxaa yar vertical rise, soo maaha? Meeshaa markaa fiirisid markaa waxaa yaraanaya slopekii. Mar walba qaabkaas kale ku ogaanaysa. Slope see lagu helaa marka? Waxaa lagu helaa vertical risekana waxaa u qaybinaysaa horizontal runka. Tusaale ahaan diagramka hoos noogu qoran, ardayay, waxaa lagu dhaha waxaa uu matalayaa the cross section of the hill. Marka the gradient of the hill can be calculated as follows. Waxaa ku heli karnaa gradientiga buurta, gradient of AB aa u qaadano kan inay tahay, okay, vertical increase oo ah BC iyo horizontal increase oo ah AC. Markaa ardayay, meeshaan markaa buurtii halkaa point A aa ka tagtay, tusaale ahaan waxaa tagtay, soo maha, point B. BC muxuu noqonayaa marka? Waa vertical increaseki. Sabab waa meesha aad taagan tahay iyo meesha ay dhulka uga aadan tahay, waa point BC. BC maxaa ku ah marka? Waa vertical increaseki, waa distancega BC inta u dhexaysay ah. Horizontal increasekaagana muxuu noqonaa? Pointiga aad taagnayd oo kasoo tagtay awalka hore ilaa pointiga hadda aad joogto oo AC ah ayuu noqonayaa. Marka waa distancega u dhexeeya meesha aad kasoo tagtay iyo meesha hadda aad taagan tahay, buurta meesha ku aadan, dhulka uga aadan oo C ah. Marka waxaan dhahaynaa gradient of AB waxaa lagu helaa, gradientiga AB waxaa ku heli karnaa, buurtan gradientigeeda waxaa ku heli karnaa BC oo ah vertical increasekan distancega u dhexeeya meesha aad taagan tahay iyo dhulkii oo loo qeybiyey horizontal increasekii oo ah A to C, meeshii aad taagnayd ilaa iyo point C laga imaanayo. Warkaa maxaa dhihi karnaa marka? Waxaa dhihi karnaa gradient of AB waxaa lagu heli karaa vertical increase oo loo qeybiyey horizontal increase. Vertical increase waxaa dhihi karnaa Pointiga aad taagnayd oo final pointiga oo meesha aa istaagtay kow ah iyo y1, y2 minus y1, y sub two minus y sub one maxay yihiin marka? Waa distancegii meesha ugu dambeysa hadda aa istaagtay iyo meesha aa kasoo tagtoo la kala jiray, iyo vertical horizontal increasekii oo ah x2 minus x1, labadaa point oo kala jaran. Marka ardayay, gradient of AB maadaama dhahno waxaa lagu helaa vertical increasekii oo loo qeybiyey horizontal increasekii, y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Y2 minus y1 sidee ka helnay? Fiir, meeshaana taagnayd oo ka tagtay, waxaa tagtay pointigan. Pointigan awal aa taagnayd aa u bixin inuu yahay x1 comma y1, sababtoo ah waa meesha ugu horreysay oo raceka uu ka bilowday inaad buurtaa korto iyo meesha ugu horreysay ee dhulka ah ee ay istaagto, soo maa? Pointiga aa ka bilowday. Meesha ugu dambeysa aad tagto ama ugu sareysa aa dhahno, pointigaana aan u bixino inay tahay x2 y2. Waxaa rabnaa marka inaan soo saarno gradientigii. Kan wuxuu noo sameynaa, soo maaha? Marka aa fiirisaan, fiiri pointigan hadda aa ujeedaan waa y2 minus y1, soo maaha? Fiiri, waa y2 minus y1. Isku wada xir, right angle triangle aa noo sameysmaayo. Meesha waxaa noogu soo baxaya marka verticalkan wuxuu noo noqonayaa vertical increasekii oo ah y2 oo laga jaray y1. Distancega markaa rabno inaan ogaano macnaha, tusaale ahaan aa dhahno pointigan aa ka tagtay wuxuu ahaa 1, 1 aa dhahno, pointiga aa tagtana aa dhahno waxaa waaye 8, 8. Okay, vertical increasekaaga markaa muxuu noqonaa? Vertical increasekaaga wuxuu noqonaa y2, distancega aan rabaa in inta udhexeyso meeshaan iyo meeshaan inta udhexeyso. One aa ka tagtay ilaa eight aa tagtay, distancega udhexeeya muxuu noqonaa marka? Waa sideed oo laga jaray hal, soo maa? Point one ilan ka tagtay, waxayna noqonaya sideed laga jaray hal, waxay kuu noqonaya, soo maa, toddobo. Vertical increasekii waa heshay, distancega waxaa dhehaynaa waxaa waaye toddobo. Okay, x2 iyo x1 maxay noqonaya marka? Fiir, meesha aa ka tagtay awal horizontalka, horizontal rankan meesha kow aad joogto waa x1. Meeshii aad tagtay ee istaagtay buurta markaa loo fiiriyo ilaa iyo halkan pointigan waxay kuu noqdeen x2. x2 minus x1 waxay kuu noqonaya distancega u dhexeeya x1 iyo x2, waa pointigan ilaa iyo pointigan. Maxaa sameyneynaa marka? Iyadana waxaa dhahaynaa maadaama aa haysatay halkan, kanna aa haysatay sideed, labada kala jar, waxay kuu noqonaya iyadana waa toddobo. Waxaa dhahaynaa marka sideed laga jaray hal waa toddobo. Toddobo toddobo u qayb maxay noqonaya? Waa hal. Marka waxaa dhahaynaa gradientiga wuxuu la egyahay hal. Mar walba qaabkaas kale ayaad kusoo helaysaa marka lagu siiyo. Aaw imaana arday example one. Example one waxaa lagu dhahay soo hel the gradient. Maxaa soo helaysaa? Gradientiga line segment joining the points m minus 2 comma 1 ah iyo n oo 4 comma 7 ah. Line segment waa taqaaniin, waxaa waaye pointiga uu yani point leh meeluu ka bilowda iyo meeluu ku dhamaado. Marka waxaa lagaa rabaa m oo minus 2 comma 1 ah iyo n oo 4 comma 7 ah gradientigooda inaad soo heshid. Sidoo kale p iyo q gradientigooda inaad soo heshid. Maxaa sameyneynaa marka u horeysa? A aa kasoo bilowno. Marka arday a aa soo helno, gradient mn aa soo helno, maxaa ku helaynaa gradient mn? Waxaa ku helaynaa y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Maxay noo noqonaysaa marka? Aa ogaano horta x2 iyo x1, y2 iyo y1 maxay yihiin. Arday, kuwan kan waxaa u qaadanaynaa inuu yahay x1, kanna waxaa u qaadanaynaa inuu yahay y1, halka four aa u qaadanayno x2 x2, sidoo kalena seven aa u qaadanayno inay tahay y sub two. Maxaa sameyneynaa marka? Y2 waxaa ka jaraynaa y1, sooma? Oo micnaheedu toddoba waxaa ka jaraynaa hal, toddoba waxaa ka jaraynaa hal. Waxaa u qaybinaynaa marka x2 minus x1. X2 maxay noqonaysaa marka? Waa afar laga jaray labo oo noqonaysa afar laga jaray minus two. Waxaa qoranaynaa marka seven minus one divided by afar laga jaray labada minus markay isku dhacaan maxay noqonayaan? Waa plus. Waxay noqonaysaa afar loo geeyey labo. Toddoba halka jar waa lix, afar labo geeyna waa lix, lix lix u qaybi waa hal. Waxaa dhahaynaa gradientiga mn wuxuu noqonayaa hal. Waxaa noo soo baxay hal markaa adeegsanay qaacidadii gradientiga. Kan labaad ee PQ ayaan haddana xalinaynaa. Gradient PQ aa soo helno, waxaa dhahaynaa iyadana waxaan dhahaynaa qaacidadii adeegsanaynaa oo ah y2 minus y1 divided by x2 minus x1 Y two iyo y one maxaa noo ah? X two iyo x one maxaa noo ah? Meesha markaa aa fiirino, x sub one aa u qaadanaynaa, kan waxaa dhahaynaa y sub one, kan waxaa dhahaynaa x two, kan x sub two iyo waxaa u qaadanaynaa y sub two. Marka maxaa dhahaynaa? Y two y one ka jar, waxay noqonaysaa minus one minus four, soo maa? Waxay noo noqonaysaa minus one minus four divide by, maxaa u qaybinaynaa marka? X two ah two minus minus three, two minus minus three. Meesha maxaa noogu soo bixi doona, arday? Waxaa noo soo bixi doona minus one minus four oo ah minus five. Two minus minus three maxay noqonaysaa? Labada minus ku dhufo, waxay noqonayaan plus. Laba saddex ku ugee waa shan. Minus five divided by five waxay noqonaysaa minus one. Gradientiga markaa PQ muxuu noo noqday? Wuxuu noo noqday minus one. Marka qaabkaas ayaan usoo helnay anagoo adeegsanayno qaacidadeenii ahayd gradient waxaa lagu helaa vertical rayska oo loo qeybiyo horizontal runka, oo ah y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Exampleka ku xiga ee two aa u imaano, waxaana la dhahay soo hel the gradient of the line segment joining the points. Ayadana waxaa soo heshaa gradientigan L iyo N, gradientigooda soo hel, L N iyo R K. Ee aa ka bilowna markaa, see kusoo helaynaa markaa, arday? Waxaan dhahaynaa marka hore four aa u qaadan inay tahay x one y one y sub one, kana aa u qaadana x sub two y sub two. Marka waxaan dhahaynaa gradientiga L N waxaa lagu helaa y two minus y one divided by x two minus x one. Y two maxaa noo ah? Waa toddoba, soo maaha? Y one maxaa noo ah? Waa hal. Seven minus one divided by x two minus x one oo ah one minus four. Waxay noo noqonaysaa markaa toddoba hal ka jar waa lix, hal afar ka jar waa minus three, maxaa yeelay minus four ayaa weyn, waxayna wadataa calaamada negative-ka. Marka waxaan dhahaynaa waa minus three. Six divided by minus three waxay noo noqonaysaa minus two. Marka waxaan dhahaynaa gradientiga L N waxaa noo soo baxaya minus two. Qaybta labaad ee B aan xalino oo R K ah. B aan soo xalino. Ayadana waxaan kala saaraynaa marka hore x two iyo x one waxay yihiin, y two iyo y one waxay yihiin. Kan waxaa dhahaynaa waa x one, kanna waxaan dhahaynaa waxaa waaye y one, kan waxaan dhahaynaa waxaa waaye x two, kanna waxaan dhahaynaa waxaa y sub two. Intaa markaa haysano, markaa gradientiga R K waxaan dhahaynaa markaa gradient R K waxa uu noqonayaa y two minus y one divided by x two minus x one. Markaa muxuu yahay markaa? Y two waxaa ka jaraynaa y one oo ah 17 laga jaray shan oo loo qeybiyey, maxaa u qaybinaynaa markaa? Toddoba laga jaray saddex. Markaa 17 shan ka jarta maxay kuu noqonaysaa markaa? 12. Toddoba markaa saddex ka jarta maxay noqonaysaa? Waa afar. 12 afar u qayb maxay kuu noqonaysaa? Waa saddex. Gradientiga R K maxaa kuu soo baxay? Waxaa waaye three. Markaa mar walba oo laguu diro gradient soo hel haddii lagu dhaho, maxaa xasuusanaysaa? Formulada. Formulada maxay ahayd? Waxaa waaye vertical rayskii oo loo qeybiyey horizontal runkii oo ah y two minus y one divided by x two minus x one. Waxaa filaa, ardayda, inaad fahamteen exercisekoodana, cashirkan exercisekiisana aad xalin doontaan, arday. Markaa halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii koowaad, chapterka lixaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.